Bilowga taxanaha filimka waxaan aragnaa dugsi oo qof walba ku mashquulsan yahay shaqadiisa. Arday qaarna waxay bannaanka ku ciyaarayeen banooni, halka kuwa qaarna ay su'aal ka shaqaysanayeen. Laba ardayna waxay daawanayeen teleefon, iyagoo daawanaya haweeney ka sheekaynaysay inay sanad ka hor cirka ku arkeen kubado midab guduudan leh. Markii dhammaan dadka ay arkeen, aad bay u baqeen, iyagoo u malaynaya inuuba adduunka oo dhan dhammaaday. Qof kastana wax uu baaraya waxay kubadahaasi ahaayeen, laakiin miyaysan jirin cod ogaan karta halka kubadahaasi ay ka yimaadeen. Ciidamada waddanka ayaa damcay inay toogtaan waqti xadirkaasi, laakiin waa ay soo bateen kubadihii. Balse markii ay saynisanada baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen inaysan kubadahaasi ku jirin wax waxyeelo u geysan kara adduunka. Kadibna xaaladda si tartiib tartiib ay usoo hagaagtay. Kubadihii waaweynaa ee halista ahaa ayaa bilaabay inay si fudud dhulka u yimaadaan. Kadibna waxaana la baryaa wiil lagu magacaabay Yonjo, kaasoo kasoo degay bas, waxuuna si toosa usoo aaday kafeteriga internetka. Markii uu halkaas yimid, waxaa sidoo kale joogay ardaydii la dhiganaysay fasalka. Waxayna isku dayeen inay isagala hadlaan, laakiin Yojo cidna lama hadlo isaga, sababtoo waxa uu kan ugu sarreeya fasalkiisa. Xitaa muusan jecleen inuu samaysto isaga wax saaxiib ah. Dhanka kale, kubad aad u weyn ayaa kusoo dhacday xerada ciidanka. Askari lagu magacaabo Legion ayaa amray in la toogto, waxayna toogteen kubaddii. Meel kastana waxaa qabsaday qiiq. Dabadeedna dhawaaqyo qariib ayaa bilaabay inay dhawaaqaan. Intaa kadib waxaan aragnaa macallinkii dugsiga oo natiijada siinaya carruurta fasalka. Yonjo waxa uu galay kaalinta koowaad ee fasalka, halka kaalinta labaadna ay galeen wiil iyo gabar. Kadibna TV-ga ayaa laga soo daayay wasiirka oo sheegaya in waxbarashada ay barbar socon doonto tababar ciidan oo la siin doono dhammaan ardayda dhigata dugsiyada. Daawada, ka waran wasaaradda waxbarashada haddii ay ku dhawaaqdo in dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay qaadanayaan tababar ciidan? Aan ku xusay, daawada, noo socsay muuqaalka unoo laagaray muhiim ay noo tahay. Haddii aad nuuc cusubtana, nagu soo biir. Laakiin midaasi waxay ahayd mid laga maarmaana. Macalimadii fasalkana waxay arday kasta siinaysaa foomka si arday kasta u buuxiyo foomkaasi tababarka ah. Macallimadiina waxay arday kasta siinaysaa foomka si u buuxiyo, waayna ka soo baxday fasalkii. Laakiin waxaa jirtay arday badan oo aana midaas ogoleen, wayna ka walwalsanayeen arrinkaasi. Dabadeedna Yojo, wiil ka mid ah ardayda, ayaa bilaabay inuu gardaraysto, maadaama uu isaga ka masiiri jiray. Waxayna bilaabeen inay dagaalamaan. Balse intii uu dagaalkii socday, waxaa dugsiga yimid gawaaridii ciidamada. Dhammaan ardaydiina markay arkeen waa ay walwaleen, iyagoo bilaabay inay ka fikiraan wax dhici doona. Kadibna waxay buuxiyeen foomkii, waxayna fiidkii kala aadeen guryahooda si ay waalidiintooda usoo goosiyeen inay qaadan doonaan tababar. Wiilkii Yonjo fasal kula dagaalamayay aad buu u murugsanaa, maxaa yeelay muusan doonin inuu tababarkaani ciidan qaato. Balse hooyadiis ayaa u sheegtay inay qasab ku tahay inuu beri xaadiro tababarkaasi. Subaxdii xigtay, dhammaan ardaydii oo dhan alaabtoodii bay soo harxirteen, iyagoo dugsiga soo gaaray, sababtaa waxay joogi doonaan dugsiga oo kama tegi doonaan. Askarigii Loojan ahaa waxa uu yimid fasal kasta, dhammaan ardaydiina waa uu isbaray, maxaa yeelay wax askarigan Loojan madax ka noqon doonaa tababarka ciidan oo ay qaadan doonaan ardaydan. Waxaa kale oo qof kasta oo fasal ku jira u sheegayaa in ardayda dhammaantood ay hagaajiyaan habdhaqankooda. Waxuuna sidoo kale ardayda ogeysiiyey qaabka iskula noolaan doonaan, maadaama aana laga tegi doonin dugsiga. Qof kastana waa inuu mar kasta si fiican u maqlaa tababaraha hadalkiisa. Wiilasha iyo gabdhihiiba waxaa la siiyey qoraal gaar ah, laakiin dhammaan ardayda waxay bilaabeen in arrinkaasi ku mahadsadaan, iyagoo sidoo kale bilaabay inay ku mahadsadaan ciidamadii. Sidoo kalena gabdhahana waa iska baashaalayeen. Kadibna waxaa gabdhihii u timid haweeney askariyadda, waxayna canaanatay dhammaan gabdhihii. Dhammaan ardaydana waa ay soo waday iyadoo keetay bannaanka, waana halkii ay ku qaadan lahaayeen tababarkoodii ugu horreeyey. Waxaana dhammaan ardaydii loo qaybiyey qoryo ay ku shish baran lahaayeen, laakiin dhammaan ardaydii waa ay ku ciyaarayeen qoryihii loo qaybiyey. Laakiin waxaa canaanay askariga Lujan, waxa uuna ku yidhi: "Waxaad ku ciyaaraysaan maahan kubadda, waa hub, waana inaad midaasi ogaataan. Waxaadna hubkan ku baran doontaan shiishka, kaasoo laga yaabo in maalin maalmaha ka mid oo naftiina badbaadiyo." Intaas kadib tababarahoodii ayaa u bilaabay tababarkoodii. Dhammaan ardaydiina waa ay ku daaleen tababarka. Ardayda qaarna si fiican bay u qaadanayeen tababarka, halka kuwa kalena ay oynayeen, iyagoo aanan doonayn inay halkaan sii joogaan, waxayna rabeen inay aadaan guryahooda. Laakiin askariga Lujanna wax uu sidoo kale dugsigaana ka mamnuucay wax taleefan ah. Laakiin wiilkii aan doonayn inuu qaato tababarkii ayaa waxa uu dugsiga la yimid taleefan, waxaana markaana bilaabay inuu dhammaan ardaydii muuqaal tuso. Muuqaalkaasna waxa waa iyadoo ciidanka ay dhammaan leynayaan duurjoogta, laakiin muuqaalka ay daawanayaan ayaa ahaa in dhammaan askarta ilaalinayaan xayawaanada khatarta ah si aysan u weerarin dadka. Intaas kadib wiilka Yonja waxuu ardaydii u adkeysan waynaya buuqooda, waa uuna soo baxayaa, laakiin waxaa ka hor yimid askarigii Lujan. Laakiin askariga ayaa wiilka Yojaha ku yidhi: "Adiga kaligaa ma bixi kartid, maxaa yeelay waxaa qasab ku ah wixii ardada aanay sameynaya inaad samayso." Laakiin wiilka Yoja ayaa wax uu sheegaya wiilkii taleefka halkaani soo geliyey, kaasoo isaga mucaaradka ku ahaa. Askarigii Lujan ahna aad buu canaantay wiilkii. Askarigana wax uu qaadanaa taleefka isagoo halkaas ka tagay. Laakiin wiilkana waxa uu doonayay wiilkan Yonja inuu mar un ka arguto, maadaama xitaa taleefkiisii uu gacan geliyey. Laakiin waqtigii habeenka kubadda aad u weyn ayaa waxay kusoo dhacaysaa dugsiga, waxaana kubaddii aad ku weyneed ka soo baxaya bahal aad u weyn. Laakiin makhluuqii waxuu markaana taagnaa Yonjo gadaashiisa, waxaana markaan ugu dambeyntii qabanaya wiilka Yonjo ahaa. Waxuuna bilaabay bahalka in wiilkii Yonja uu si tartiib tartiiba u cuno. Xayawaanka ayaa markaana bilaabay inuu soo weero ardaydii kale, laakiin waxaa halkaas yimid askarigii Lujan ahaa.
Waxa uuna badbaadiyey carruurtii kale. Laakiin bahalkii makhluuqa markuu arkay inay dadka soo badanayaan, waxa uu bahalkii isku bedelayaa kubad. Askariga Lojnana waa uu soo baxay, isagoo markaas u yimid macalimadii maamulaha ahayd, wuxuuna markaana u sheegay dhammaan arrintii dhacday. Macalimadii maamuleed ayaa bilaawday inay aad u walwasho, laakiin ninkii Lojin ayaa markaas u sheegay in macalimadii marna arrintan aysan bannaan ku bixinin. Sidoo kalena wax uu sheegay in kubaddaas ay laqday wiil ka mid ah ardayda. Sidoo kalena wax u weysiyey inuu qof walba u sheegto in wiilka Yojo ah uu ku laabtay gurigooda. Laakiin haweeneydana maamulaha waxay ku qasabneed inay qaadato taliyahan amarkiisa. Intaas kadib waxaan aragnay askariga Lojina oo aad u walwalsanaa, waxaana bilaabay inuu xasuusta xasuusihiisii hore. Waxaana markaana soo xasuusanayaa markii ugu horreysay oo ay ciidanka weerar ku qaadaan kubaddaasi weyn. Markii ay weerarkaas ku qaadeen kubaddaasi, waxaa kasoo baxay makhluuq halis ah, kaasoo meel walba dhiig ku daadiyey, isagoo dadkii baabiyey. Saraakiil badan oo ciidan ka mid ah ayaa halkaas lagu baabiyey, waxaana baabiyey makhluuqii. Askariga Lojina waxaa markaana ogaaday in arrinta makhluuqan ay aad khatar u tahay. Intaas kadib waxaan aragnaa maclimadii maamulaha iyadoo markaas idaacadda ka dhageysanaysay in 30 kubadood oo waaweyn ay kusoo dhaceen dhulka. Sidoo kalena waxaa arrintaasi maqlaya taliyihii maamulayay ciidamada, waxaana markaan dhammaan ciidamadiisii ku amray taliyihii inay ardayda baraan sida qoryaha wax loogu toogto, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay ardayda la kulmaan khatar waqti xadirkaasna waxaa laga yaabaa inay isdifaacaan. Maalintii xigta askarkii Lujina waa uu shaqo galay, waxaana dhammaan ardayda soo siiyey tababar aanan caadi ahayn. Waa inay wada dareen, iyagoo bilaab inay xitaa xiisadii ka hurdaan. Waxaana ardayda maalin kasta la siinaya tababar aad u adag, kaasoo isdaba joog ahaa. Markaana habeenkii wiil ka mid ah ardayda ayaa wax uu dareemaya in lasoo garaacayo albaabka. Markii uu fiiriyana wax ogaanaya inuu yahay makhluuqii. Aad buun u cabsaday, wauna ka soo cararay makhluuqii soo naftiis u badbaadiyo. Laakiin waa uu soo toosaya, waxayna midaan la macno tahay inay midaanan dariyo oo keliya. Maalintii xigta dhammaan ardaydii waxaa laga qaaday imtixaan. Askariga Lujin ayaa wuxuu ka amraya in dhammaan ardaydii ay qorigii kala furaan oo haddana isku xirxiraan. Dhammaan ardaydii ayaa guda galay imtixaankoodii, waxayna bilaabeen inay kala furfuraan qorigii. Laakiin gabar ka mid ardayda ayaa markaas awoodi waysay inay qorigii kala furfurto oo ina isku xirto. Laakiin gabadhii waxay samaynaysa ilaa subaxii, waxaana ku adkeyd inay markaas qorigaas isku xirxirto. Dhammaan ardaydiina imtixaanka waxay ka wada baxeen iyagoo qoriga isku xirxiray. Dhammaan ardaydiina waxay bilaabeen inay gabadhii cambaareeyaan, laakiin askariga Lujin ayaa dhammaan ardayda u sheegaya inaysan jirin qof keligiisa dagaal galaya. Dhammaantiin midaana waa idin anfacaysaa, waxaana nagala baahan yahay qofkan iga liit inaad kor u soo qaadaan. Haddii aad midaas samayn waydaan, dhammaantiina waad dhiman doontaan. Intaas kadib qof kasta waa uu soo baxay si markaas cunto soo wada cunaan. Intii ardaydii halkaasi joogeen waxay bilaabeen inay gabdhii kumaadsadaan. Dhinaca kale, kubaddii oo ku dhex jiro makhluuqii la qaayay wiilka Yonjo ahaa waxaa lagu sameeyey darbi soodina oo ku wareegsan, si haddii mar kale makhluuqani shay oo mar kale isku dayo inuu soo weero ardaydaani, uusan qofna waxyeelo u geysanin. Intaas kadib ciidamadii waxay dhammaan soo wadeen ardaydii, iyagoo markaasi keenay koobta toogashada ka dhacaysa si ay wax u toogtaan. Markaan dhammaan ardaydii waxay bilaabeen inay soo dhex maraan magaalada, waxayna arkeen in magaalada oo dhan ay cidlo tahay, cidna ma aysan joogin magaalada. Laakiin dhammaan ardaydana wax hogaaminaya askariga Luujin ahaa. Laakiin waxay arkeen doolaal aad u weyn kaasoo ku yaalay waddada dhinaceeda, waxaana halkaas ku jira kubadda aad u weyn. Intii ay waddada sii socdeen waxay markaana arkeen in dhammaan jidkii wixii yaal ay kala firiqsan yihiin, waxayna markaana dareemayaan in halkaana khatar ka jirto. Askartii oo askariga Luujin hogaaminaya waxa markaan u sheegayaa inaysan dhammaan ardaydii halkaana ka dhaqaaqi karin. Waxayna markaan aadayaan godkiisa markaas usoo hubiyaan. Ardaydiina midaas ay ka faa'iidaysteen. Laba wiil ayaa soo baxay igoo soo aaday dukaan si ay cunto ku soo iibsadaan. Waxaana halkaas la joogtay macalimadii maamulaha ahayd. Waxayna markaan ogaanaysaa in laba wiil ka mid ah ay baxeen, wayna soo baxaysaa si ula soo hadasho askariga Lujan ahaa. Intaa kadib dhammaan ardaydii waa ay kala yaaceen, iyagoo markaana hal hal meel u kala aaday. Waxaana jirtay gabar kaligeed meel u socotay, waxaana bilowday markaan qorigeedii soo qaadato. Laakiin markay qorigeedii soo qaadan rabtay aad bay u cabsatay. Ardaydii ayaa markaana kusoo kala carartay iyadoo markaas loo yimid. Meel kastana waxaa daadsanaa dhiig, qof kastana aad buu u baqay. Ardayda ayaa markaana dhaqaajisay markaana askarta ugu daba tagaan. Laakiin arday ka mid ah ardayda ayaa markaas u joojiyay gabdhihii, isagoo markaas ku yidhi: "Waan hubaa makhluuqii cuniyonjo ayaa halkaani jooga." Laakiin dhammaan ardayda midaasi waa ay cabsi gelisay, iyagoo markaas ogaaday in ardayga iyaga ka mid ah Yojo oo markaas cunay makhluuq. Isla markiiba xayawaano yaryar ayaa bilaabay in halkaas yimaadaan. Maclimadoodii maamuleed ayaa markaas u sheegay in halkaasi ka cararaan, waxayna bilowday inay markaana qorigeedii qadato oo ina xabadayso makhluuqyadii. Laakiin makhluuqyadii yaryarka mid ka mid ayaa markaana ku yimid maclimadii, isagoo si naxariis darraha u dilay. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas yimid askartii, iyagoo bilaabay inay dhammaan makhluuqyadii mid mid u toogtaan. Makhluuqyada ayaa sidoo kale waxay dilayaan askari ka mid ah askartii, waxayna makhluuqyada askarigii ka dileen qoortiisa. Dhammaan ardaydiina waxay bilaabeen inay halkaasi ka cararaan si ay u gaaraan meel ay ku badbaadi karaan. Intay kala carareen ayay markaana kala lumeen, qaarna waxay markaana galeen suuqa. Laakiin sidoo kale waxaa jiray gabar cararaysay. Siday u cararaysay gabar ayaa markaan lugta qabatay, waxayna gabadhaasi ahayd mid dhaawaca. Waxayna markaana kaalmo weydiisanaysaa gabadhii kale. Hase haatee intay gabadhii la joogto waxaa ku imaanaya makhluuqyadii, iyagoo bilaabay inay gabadhii dhammaystiraan. Intaa kadib waxaa markaana arkaya in gabadhaani ay ahayd tii aanan sixi karin qorigii, waxayna markaana bilowday inay albaabkii xirato, taasoo laga yaabo inay nafteeda ku badbaadiso. Saddex gabdhood ayaa markaasi cararaysa si ay naftooda u badbaadiyaan. Mid ka mid ah gabdhihiina waxaa qabtay makhluuqii.
Laakiin nasiib wanaag, waxaa halkaas yimid askari, waxaana bilaabay inuu gabdhii nafteedii badbaadiyo. Laakiin makhluuq ayaa markaana soo waray askariga, isagoo halkaas ku dilay. Laakiin gabdhihii markay midaas arkeen aad bay u baqeen. Saddexdii gabar, gabar ka mid ayaa markaana carartay, iyadoo markaas xiratay baabuur. Gabdhihii kale ayaa markaana ka daba yimid, iyagoo markaas bilaabay inay ku qayliyaan oo inay ku yidhaahdaan, "Please, naga fur albaabka." Bahalka ayaa markaana markuu askariga soo cunay ayaa kusoo fakaday, isagoo markaas soo aaday dhankoodii. Gabdhihiina aad bay u baqeen, iyagoo bilaabay inay halkaasi ka cararaan. Waxayna labadii gabdhood ugu dambeyntii isku xiran qolka telefoonka si naftooda u badbaadiyaan. Laakiin sidoo kale waxaa halkaas yimid makhluuqyo, kuwaas isku daya inay jebiyaan muraayadda. Laakiin nasiib wanaag, waxay gabdhihii yeeriyeen wiish. Dhawaqaas awgeedna waxaa markaana kusoo yaacaya makhluuqyo badan. Dhankan ardayda qaar ayaa markaana waxay ku dhuuminayeen dhismo. Ardayda qaar ayaa markaan isku yimid. Hadda waxay go'aansadeen inay markaan helaan asxaabtoodii kale. Dhanka kale, labada wiil ee cuntada doonatay waa iska cuntoonayeen iyagoo fadhiya meel, waa ina iska baashaarayeen iyagoo sheekaysanayay. Wax fikradna maysan ka helan xaaladda bannaanka jirta. Intaas kadib waxay maqleen xabado, bannaanka ayna usoo baxeen si markaas usoo hubiyaan. Waxayna markaana soo qaateen qoryahoodii, waxayna markaana arkeen makhluuqii oo bannaanka wareegaya. Wiilashii waxay markaana bilaabeen inay makhluuqii la ciyaaraan, maadaama aysan horey u arkin. Laakiin salama filaana makhluuq ayaa usoo weeraray. Ardaydii qaarna waxay markaana ku xayirin goorta baabuurta la dhigto oo baakinka ah. Laakiin waxaa halkaas yimid labadii arday kusoo bixisay dukaanka, waxayna bilaabeen inay markaa asxaabtooda ku yidhaahdaan, "Halkaan imaada." Laakiin asxaabtoodii kale waa ay diideen, maadaama ay aada u cabsanayeen. Waxaana markaana goobtaana baanka ugu yimid makhluuqyo badan, iyagoo markaasi doonaya inay cunaan. Waxaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa qaybtii koowaad ee filimka. Haddaad jeclaysataan, waa soo raaci doonaan qaybta labaad. Maanta muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.